Xidigii hore ee Manchester United Ryan Giggs oo Ruben Amorim ugu baaqay inuu la soo wareego 10 ilaa 8 xidigood oo dheeri ah. Haddaba yaa ka mid ah xidigahaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagaya ay soo dhow daawadee, balse marka hore waxaa kaa dalbanayaa like saar muuqaalkan, sina share kare. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo biiro bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanid. Xidigii hore ee Manchester United Ryan Giggs ayaa rajo ka qaba in Ineos ay awood u yeelato inay gacanta ay kusoo dhigto weeryahanka Wolverhampton Wanderers Matheus Cunha iyo weeryaan kale, inkastoo uu aaminsan yahay 10 ilaa 8 saxiix oo kale in loo baahan yahay si kooxda Ruben Amorim ay mar kale u tartanto. Man United ayaa u baahan inay xoojiso dhowr koobood oo kooxdeeda ah kadib olole aad u liita oo horyaalka Premier League ay ku qaadanayaan xilciyaareedkan, iyagoo haatan fadhiya kaalinta 16aad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Balse in Tottenham Hotspur ay ku garaacdo finalka Europa League ayaa waxay noqon doontaa qaab aad u wanaagsan oo lagu soo afjarayo xilciyaareedka liita oo ay kooxdu ay qaadanayso. Ruben Amorim waxa uu doonayaa in madaxda Manchester United ay horumariyaan weerarkiisa oo ah mudnaanta koowaad. Ineos waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay ku waajibto la soo saxiixashada laacibiinta kale ah Matheus Cunha iyo sidoo kale Liam Delap. Red Devils ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay Matheus Cunha, waxaanay bixin doontaa 62.5 milyan oo geni oo lagu burburin karayo qandaraaskiisa marka uu dib u furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. United ayaa sidoo kale kaga hormartay Chelsea tartanka loogu jiro waryaanka Ipswich Town ee Liam Delap, iyadoo waryaankan Ingiriiska ah uu dib u dhigayo go'aankiisa si uu arko haddii Manchester United ay u soo baxdo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, iyadoo loo marayo Europa League oo ay finalkiisa 21-ka bisha May ay la ciyaari doonto kooxda Tottenham. United ayaa diyaar u ah inay bixiso 30 milyan oo geni oo lagu burburin karayo qandaraaska laacibkani. Ryan Giggs, laacibkii hore ee Manchester United ahna halyeeyga kooxdaasi, oo la weydiiyey wax ku saabsan la soo wareegidda Manchester United ee xidigaha Matheus Cunha iyo Liam Delap, ayaa yidhi: "Waxay ahaan lahayd horumar aad u fiican intaasi ay dhacdo. Labaduba waxay leeyihiin waayo aragnimo horyaalka Premier League ah, taasoo ah mid aad u weyn, maadaama labadan xidigba ay u ciyaaraan kooxaha kale ah Wolverhampton Wanderers iyo Ipswich Town." Qaab ciyaareedka Matheus Cunha ee kooxdiisa Wolverhampton xilciyaareedkan 2024 2025 waa mid aad u fiican, waxaana uu kooxdiisa u saftay 31 kulan oo horyaalka ah, waxaana uu dhaliyey 15 gool, isagoo sidoo kale lix kale oo caawinaha kooxda siiyey. Dhankiisa, xidiga Ipswich Town ee Liam Delap waa mid fiican, waxaana uu kooxda u saftay xilciyaareedkan 2024 2025 35 kulan, waxaana uu kooxda uu siiyey islamarkaana u dhaliyey 12 gool, sidoo kale waxa uu caawiyey laba gool. Manchester United ayaa dadaal weyn waxa ay ugu jirtaa xilciyaareedka soo socda inay keento xidigo waaweyn oo magac ku leh kubadda cagta si ay ku tartanto koobabka ay ka qaybgalayso. Tababare Ruben Amorim ayaana dhowr mar madaxda kooxda waxa uu ka codsaday in la keeno xidigo waaweyn, waxaana hadda hadalka macalinka sii adkeeyey halyeyga kooxda Manchester United Ryan Giggs, ka oo shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in kooxda la keeno 10 ilaa iyo 8 xidig oo heer caalami ah. Manchester ayaa sidoo kale waxay aad u xiiseynaysaa xidigo waaweyn kuwaasi oo ka ciyaara qaaradda Yurub, waxaana xidigaha sida weyn Manchester ay aadka u xiiseynaysa ka mid ah laacibka naadiga Napoli Victor Osimhen iyo sidoo kale laacib ku ciyaara kooxda FC Porto ee lagu magacaabo Victor Gyökeres, kaasi oo tababare Ruben Amorim horey ugu soo hogaamiyey kooxda FC Porto waqtigii uu ku sugnaa gudaha Portugal. Manchester United ayaa iyadu waxay tahay koox iyadu doonaysa in dib u dhis weyn ay isku sameyso inta ka dhiman xilciyaareedkan, islamarkaana si weyn ay ugu tartanto koobabka ka qayb galayso xilciyaareedka soo socda. Haddaba daawadayaal ahaan, sidee u aragtaa hadal ka soo yeeray halyeeyga kooxda Manchester United Ryan Giggs, kaasi oo ah in Manchester waqti xaadirkan ay u baahan tahay 10 ilaa iyo 8 xidig oo kooxda lagu soo darayo? Aragtida waxay tahay qaybta hoose ee commentiga ugu reeb. Mahadsanid.